Wafdigii nabadeynta ee xukuumadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Ceelafweyn uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ee ay ka mid ahaayeen wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi iyo weliba ergooyinkii nabadeed ee odayaasha madax dhaqameedka ahaa ee ku sugnaa magaalada Ceelafweyn ayaa kulan lagu sii adkaynayo nabadda deegaanada Ceelafweyn ee go'aamada laga soo saaray waxay ku yeesheen gudaha magaalada Ceelafweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xubnaha kale ee wasiirada ah ee ku sugan Ceelafweyn ayaa ugu baaqay labadan beelood islamarkaasina si rasmiya ugu sheegay in dadka kale ee deegaanada ka baxsan magaalada Ceelafweyn ay gaadhsiiyaan lana dhex maraan in nabad rasmi ah la qaatay.
Maalintii go'aanku soo baxay nabadgelyadii xidhnaatay inaanay jabin. Halkana tale fara badan baa la soo jeediyey, dowladda loo soo jeediyey oo la leeyahay iyaduna waa inay xilkeedii gudataa. Xil guud aynu wada gudanaynaana wuu jiraa. Lixdaa qodob waxaan jecelaya inaan idin akhriyo. Talisiyada noocyada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha goobaha nabadeynta lagu sugayo jooga waxaa lagu amrayaa: 1, in cid kasta oo hubaysan oo lagu arko magaalooyinka, tuulooyinka, goobaha la wada dego waa in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan, hubkana kala wareegaan. 2, inay si joogto ah u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa ciidan hubaysan oo ka tirsan labada beelood ee nabadgelyadu dhex martay. 3, in ay ciidamadu tallaabo ka qaadaan cid kasta oo labada beelood ka tirsan oo saxaafadda u adeegsata hadallo liddi ku ah nabadeynta. Wariyayaasha u adeegsada saxaafadda ay mas'uulka iyo wakiilka ka yihiin khalkhalgelinta nabadgelyada waa inay ciidamadu ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan. Ciidamadu waa inay si joogtaha ula shaqeeyaan guddiyada labada beelood ee nabadeynta ka shaqeynaya. Cid kasta oo u hoggaansami weyda awaamiirta ciidamada nabadgelyada ilaalinaya kalana hor timaado hub iyo awood ciidan, waxay ciidamadu amar ku qabaan in ay xoog kaga hortagaan wixii khasaare iyo dhibaato ah ee ka yimaadana ay mas'uul ka tahay cidda dembigaa gashay.
Geesta kalena madax dhaqameed, ergooyin iyo weliba madax dhaqameedka iyo waayeelka labadan arda ee go'aamada shaqaaqadoodii amase colaadoodii laga soo saaray. Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.